Jacaylka wuxuu ii baahday, bogi jacaylka wuxuu ii baahday ayaaniga bayne. Asxaabtayda tiimka Farxaano anagoo kamida, like-ta, share-ka, commentiga si fiican intaba aad baan idin salaaminaa dhammaantiin meel walbood joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qaaliga idin lahaantiiba meel kastoo daafaha dunida iyo daafaha caalamka kala joogtaan. YouTube-ka naga daawanaysan waa Farxaana YouTube channel. Please like, share, comment iyo subscribe. Dhac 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 kusii. Maanta iyo anada video yaa garabkayga ka muuqda waa Asma, walaasha Asma. Kusoo dhawow channelku, dee waa channelkaagii maaragtay. Asxaabtuna waa wada garanaysaa bal malina iminka Asma maaragtay qof cusub maaha. Maantana barnaamijkeenii laba daran mid dooro, maadaamaynu mar hore kusoo casuunay, mar labaad waxaan jeclaysanay bal Asma codadkeedii macaanaayo quruxda badnaa inaan channelka ugu soo casuuno oo aynaan wax su-aala aba weydiininba. Asma walaal qaali, kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay, anigoo Asma Mukhtaar Xasan, Asma Boqorada ah. Waan ku dhowahay walaashay Farxaano channelkeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad baynu kasoo ag muuqdana waa ii sharaf. Aad baan u dhowahay.
anaga Asxaabteedana aad baanu kugu xiisnay, aad baanu kuu tabnay codkaagii halaasiga ah. Asma dee idinkuma cusba. Waxaad ku xasuusataan qof kasta ama commentiga quruxda badan ha inoogu soo qora. Asma waxyaabo badan baa kule lagu xasuustaa. Commentiga ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Aniga Farax ahaanteedana kule waxbaan ku xasuustaayo. Heesaheedii aynoo qaaday hees kamida ayaa maaragtay maalmahanba madaxa igaga dhegnayd Asmay, oo mar kasta dee codkii Asma keeni kari maaye waan, laakiin waan isku dayaayo yaa luuqyada maaragtay aan ka qaad qaadaa. Waay, maanta bal codkaagii quruxda badnaa ee halaasiga ahaa maxaad anaga asxaabtaba noo haysaad noogu daafuraysaa maanta?
Maanta waxaan iigu daafurayaa hees la yidhaahdo, hees ay qaado Xamdi Dadaalina la yidhaahdo. Waxay odhanaysaa: ciyaar kama dayo, cayna kama dhi, jacaylka xisiyo karaama le ciida wuxuu ku cugtaa dareen calmashale, waxaa carbin kara hahaa lamaane curdiina, siduu cirankoday hahaa daruuru calmaday, cakuya ruuxduna hahaa cidlada kuma sama.
Cakiyo cidlada kuma sama. Wallaahi bilaahi waa hees maaragtay aan inaba caadi. Fanaanadana aad baan halkan uga salaameynaa haddayna maqlayso oyna arkayso oo maaragtay barnaamijkeegana videogeegana uu gaano. Waa tahay Asma, maxay heetay, waxaan doonaya inaan hal su-aal oo anay ahaanteyda aan bal iska weydiiyo, maadaamaan ahay iska ahay Farxooda su-aalo. Asma, goormaas aragtay inaad heesi karto oo maaragtay heesihii hore iyo heesihii fanaaniintii dambeba aad qaadi karto? Ilaa iyo goormaad isku ogaatay hibada inaad heesi karto ee adiga kugu jirta?
Wallaahi horta aad baan iskaga heeseesi jiray mar walboon asxaabtayda iyo meelaha joogo. Deeta waxaan sogaaday inaan heesi karo oo aroos ayaan habeen hees la yidhi ka qaad. Deetana arooskii baan ka qaaday. Markaasaan ogaaday inaan heesi karo. Dabcan taasaan ka ogaaday. Aroos baa habeen laygu ka qaad, arooskii baan ka qaaday, saasaan ka ogaaday inaan heesi karo.
haddaan Weydiiyo arooskaa laguli heestii u horeysay ee aad ka qaaday adigana kugu horeysay isku ogaatay inaad hibada talentiga inaad heesi karto aada leedahay, bal ma xasuusataa?
Haa, waan xasuustaa si fiican. Arooskaa waxaa lahayd walaashay Ayaan Bedel, Ayaan Maxamuud Bedel ayaa lahayd. Deetana waxaan ka qaaday heesta, ha, waxaan ka qaaday heesta, waxaan idhi: ayaanay qaabkaaga iyo quruxda Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen quushuc loogu beero, qadarin waad mudan tahe inaan murtiqahaya badan qaadaa sida oo dhammaan qayrkaaba ku dhaafiya, jacayl baa igu qasbee ku qoro ku qoro laabtiyo wadnaha.
Ku qoro.
Heestaas ay ahayd.
Wallaahi waa hees maaragtay aad iyo aad u wadata nuxurkeeda. Dee inta garanaysaa garanaysa, inta aan garanayna Dee maanta waa iska barato ereyada Soomaali ka maqleen, si fiican ha usoo dhuuxaan oo ha usoo ogaadaan. Waayahay Asma, haddaynu kusii mashaaxno maanta, dee codkaaga macaan baaban barnaamijka dhan maanta aan u furo su-aalihiiba maanta sanduuqaan kusoo xidha odhan karaa, inta sanduuq isticmaal jirtaa garanaysa.
Sax.
Waxaad noo qaadaa heesihii hore bal qaraamiga ahaa, heesaha adigu xulka kuu ah. Kule way badan yihiin, mid kamid a anagii asxaabtaba bal inaadna maqashiisho aad baan u jeclaan lahayn.
Heesti Fartuun Birimar inoo qaadaya. Sidaanahay maraan ama ruux la maray, maliniyo habeen musanaamaya, mudanihii i dhalaa igamaanaceen, ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag joogiye. Markii aan hor imid murtidaan ku imid, mid la yaab leyo miyaan kala kulmaa? Mar haddii aan heli waaye, ma naftaydan midigeliya, ma adduunkan ka maqnaada, macnay male ag joogiye.
Wallaahi heestaas waxyaabo badan baa aniga laftarkeyga ku xasuustaayo. Yaraantii dhalinyaronimadeeda waxaan xasuustaa waxaan isugu iman jirnay anigio dhalinyaro badan oo halkan asxaabka ahayn, maaragtay, markaan maaragtay dee yaraanteeni, iyagana halkan aada uga salaamayo Saade Cismaan Maxamed iyo faamilkooda oo dhan. Dukaan waxay jirtay ay haysteen oo aan iskugu imaan jirnay dhalinyaro, meel bay isku yimaadaan, fiidkoo kale ku caweeyaan. Halkaas anagoo ku caweynayna ayaa inanta magaceeda hadda uu iga maqan yahay, inan wax jirtay anaga markaa naga yareyd. Heestaas goor ay xafiday, meel ku xafidayna waan garan weynay run ahaantii. Inantaasaa noo qaadi jirtay markaas, habeen walba heestaasaa noo qaadi jiray. Way naga yartahay inantu, laakiin meel allaala meel ay ka keentay, Ilaahay amarkii fidma ahayd maase maba anagu waanaan aqoon, iyadana bartay heestaasoo heeraan qaybo ayaan gaadhayba.
Sax.
Marka ani ahaantayda saameyn bay igu leedahay. Hadday daawanayaan Dhegeysan jirayna oo kamid ahaayeen saaxiibtay qaali.
Saameyn bay kugu leedahay marka. Halkaa ka xasuustaan.
Salaamayo Maxamed Mursal wiilkaas.
Aad baan kula salaamanaa.
Isagana Faamilkayga ka tirsanaa, Axmed Yaasiin, Mustafe, Cabdiwahaab, wallahi aad bay u fara badnaa, inamo badan iyo hablo badan baan ahayn.
Aad baan
Heestaas inay xasuustaan kala garanaaye habeenada Ramadaanta habeene kamid inay ahayd baan waliba filaya inuu qaaday inantaas. Waaye maadaama anigana xusuus gooniya heestaas igu lahayd oo yaraanta
Xasuus baad aa kugu leedahay.
Xilliga caweysinka ee nalagu madadaalin jiray oo weliba inaan nagu madadaalin jirtay. Bal heesta labaad oo maaragtay kuusoo labaysay heestaas maxay noqonaysaa, Asma? Aniga asxaabta maanta hadal kari mayno, waxaan leenahay Asmi haddaa baytari gashan karayno, baytari baaban ku gashan lahayno, 24 hour live socdan kaa dhigi lahayn, saasuma maaragtay saan u dhegeysan lahayn, kaama daalayne.
Sooma maxle inta aad leedahay ifka noloshu waa adi istareex daraadii ilintaanan celin karin, waxaad oon tiraysaa naftan adiga ku nugul, waxaad abaabinaysaa jacaylaadu qiimo leh, dhaayaha ku eegto iftiinkaaga daawada, oo intaa waxaa dheer kartidiyo edabto kunbahaad u dhigantaaye, waan ku aaminsanahe howbaaxa caashaqa kunbahaad u dhigantaa.
Ajajajajaja, waa heesihii dambe, heesihii ugu saameynta badnaa dhinaca TikToka wallaahi.
Sultaanka. Fanaanka aad baan
Sultaan Seeraar horta qaado soo maaha haddaanan qaldanayn?
Suldaan Seeraar.
In Suldaanku qaadan u malayn, yaa qaada?
Suldaan Seeraar.
Waan gartay de, Suldaan Seeraar in the building baa qaaday. Ninka sanadadan badan la hollin waayey, sanadada dambe la hollin waayey ee social media dhinaca fanka iyo suugaanta sidaa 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 u ruxay. Waayahay, bal run ahaantii heestaasina waxay hees dad badan dee ay kasoo falceliyaan oo TikToka aada iyo aad In badan laskaga duubay. Adu heestaa TikTok ma iskaga duubtay, Asma, haddaan ku weydiiyo bal?
Haa, iskaga duubay.
Anu waxba kama xasuusto, war kuway daawado maskaxdani maaragtay. Waan seexdaa, waan soo kaca, marna idinka wax iisoo duubaa. Saan uga fikirayay saan asxaabteeda waxaan u duubi lahaa baan ilowshiye deg deg ka qaaday.
Saa asxaabta u raali gelinaysa baad ilowshiye qaaday.
Soo tufade.
Waa ina falaxal ku cabsiina sida asxaabta u raali gelinaysa waad ilowshiye qaade.
Faatixada igu soo tuma, faatixada igu soo tufa tuma.
Faatixada nagu soo tufaynaa.
Ilowshiye deg degan qaaday, caano maraaci cidi siisatana ma haysto. Waxaa la odhan jiray maskax riyaad ha la cuno hadii xasuuskaas kalluun Hayo meel miyiya tuulaa baan iska degana moogta miskiinta yar yaa.
Kalluun.
Ilma adeerayaal, bal igu soo tufu ducada de oo ii soo duceeya. Anagii Asmo ducada waa wax loo wada baahan yahay. Ducaduna lagama daalo oo lagama caajiso.
Lagama daalo, lagama caajiso.
Asxaabteeda qaaliga ah, dee Asma horta ha kala tegi mayno oo Asma waa qof inala joogto, waa qof ka mid ah team Farax Khaano, waa dadka xalaasha ah.
Aad iyo aad.
Anaguna madaxa ayay noo saaran tahay dee aniga iyo Aburaas walaalkii qaali aan noqonaba.
Sharafi jirkiina.
Mar walbana waan kusoo casuumi doonaa halkan. Marar badan waxaa dhici doontaad arki doontaan channelka iyadoo rukmatay oo maamulanayso, iyadu hadday vlog noqotay iyo hadday maaragtay routinekii la sheegi jiray noqotay iyo hadday na geynayso vlogs oo Cilmi Boodhari bay jaar yihiin. Idimay sheegin, anaa idin sheegay.
Barnaamijka xiga.
Dhinaca Jacaylka sidaas ku tihiin maadaama Cilmi Boodhari jaar tihiin?
Barnaamijka xiga waxaa lagu duubayaa moofadii Cilmi Barnaamijka xiga waxaa lagu duubayaa moofadii Cilmi Boodhari iyo Batalaale, baradii jacaylka.
Batalaale bal baradii jacaylka iyo Berberaa laidinku soo duubi doonaa. Ajajaja, inaba caadi maaha. Heesihii Cilmi Boodhari iyo Hodan lagu maaragtay maamuusi jiray ama maaragtay jacaylkoodii lagu qiyaasi jiray oo laga qaaday, wax ma ka taqaanaa maadaamaad Cilmi Boodhari maaragtay aad jaar haydeen ilaa iyo haddana aad jaar tihiin?
Heesihiisii ma xifsisanin, laakiin waxaan sii xifsisanahay qosalkaa yar waa waxaad igu qaldaysaane, hadday quruxi wax tarayso aadmi ku qancaayo, aniguba Hodan baan soo arkay iyo qaararkii Hodane, qosalkaa yar waa waxaad nagu qaldaysaane, qariya laabtiina inaan eebahayni qatalin.
Ajajajajaja, heesta eryadeedaba ka macaan. Anigu waa maqlaye, laakiin dabani hore u sheegay kuli maskaxdana fikir badan bay gasho dhinaca heesaha waaniga lagaga fiicay.
Sooma.
Aada weyn, aada weyn. Waayahay, asxaabta qaaliga, Asmo walaasha qaali, intaa ay ka badanba aad bay umahadsantahay, aad ba maarata usoo dhaweynaynaa. Bal kelmadeeda u dambeysa, bal maxaa ka dhex guuxaya, bal maxaa ku dhex jira? Bal iyaduna kelmadeeda u dambeysa, ana su-aal baan weydiin doonaa ugu dambeynta, waan gaadaya mogti, iyadana bal kelmadeeda u dambeysa siin doonaaye. Kelmadaada u dambeysa maxaad maanta asxaabta iyo annagaba aadna leedahay, Asma?
Asxaabtayda aada iyo aad baan wada salaamayaa. Waxaan anigoo kaga faa'iideysanayaa asxaabtayda markaan kusoo koobi karin, laakiin dhammaantood aad maanta halkan waxaan uga salaamayaa aan uga hambalyeynayaa walaashii Farduus Cali Maxamed iyo saygeeda oo dhawaana qalqalkooda ka dhici doono magaaladaasi Berbera, gaar ahaan bishan imika, bishan koowaad, bisha labaad kowdeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Annaguna waxaan leenahay hambali, hambaliyo, reerka lagu nastay lagu nagaado, wada jireen, nabadgala Rabbi ha idinka yeelo.
Aamiin, Allah.
Waay Asma, maadaamaynu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka, waxaa doonaya hal su-aala inaan ku weydiiyo adiga. Maalintii dhawad barnaamijka waxaa maqlay qof aad si khaasa u salaamisay, haddaana anu dhagahayga aanay ahayn. Dhinaca jaceylka sideed isku tihiin?
Wallahi waan isku fiicannahay, maasha Allah. Aad baan iskugu wanaagsannahay dhinacaas.
Dhinacaad maaragtay xadhiggiinu wuu idin xidhan yahay.
Ya.
Anaga waan sareynaa jacaylka laftarkiisa, waan sareynaayo, weli maanaan heshiin idinku, laakiin heshiis baa tihiin.
Anagu heshiis baan nahay, maasha Allah, aad baan iskugu faraxsannahay, wallaahi happy.
Ilaahay idin barakeeye, Ilaahay idin barakeeye. Maanta dhawad waxaan maqlay qofa si khaasa u salaamaysid, maanta qofkii ma salaamaysid, Asma?
Qofkaan sida khaaskaa u salaamaya wuxuu ahaa wiilkayga Axmed Saki Jimcaale Axmed oo ku magac dheer Geesiga. Inankaan anaa dhalay.
Maasha Allah, anaguna waan kula salaamay.
Laakiin hadda Aabihii ma wada joog ha, aabihii waan kala tagnay isaga hadda, laakiin isagan si khaasa maalinta wada salaamayay waa wiilkayga.
Annaguna aad baan Asma kula salaamaynaa hadduu afka Soomaaliga fahmayo. Intuu jiraa?
Iminka 2 sano jiraa.
Maasha Allah, aniguna habar yar soo kor oo soo barbaro kuleenahay aniga iyo team Khaanaba, maasha Allah. Asma, hadda single mother baa tahay mise family baa tahay? Haddaanu ku weydiino su-aal maaragta iska qafiifa oo.
Single mother baan ahay hadda, family ma ihi.
Maasha Allah, insha Allah inaad family mar labaad aada noqon doonto ayaan ku rajeynaynaa. Mar haddaad single soo martay, Single mother soo, single soo martay, family soo martay, single mother soo martay, dee stageyadii nolosha oo dhan maaragtay badankeeda waad soo kortay jaranjarooyinka, laakiin jaranjarada ugu quruxda badan inaad ku dambaysaa rajeynaynaa, insha Allah, biidnillahi iyo Nolol intaa kasii farxad badan oo kasii qiimo badan.
Allah. Insha Allah, insha Allah.
Anagiyo asxaabtuna aad baan kuu salaameynaa. Anagiyo asxaabta waxaan leeyahay dee like, share iyo commentiga mar walba dee hanaga hilmaamina. Sida quruxda badan noola socotaana aad baan idin jecel lahay. Asmana dee saa nagama tegaysa, mar walba way nala joogtaa.
Aad iyo aad. Sharaf
Iminkana bal waxaan aan sii xiijin oo sii daalina, kolleyba way daalan tahay.
Mar walba joogaa.
Heesta u dambeysa barnaamijka adaa maanta inoo soo xidhay Farax, maanta saasay kaga laalaabatay. Heesta u dambeysana Asma ayaa inoogu soo xidi doonta, iyadaa inoo soo xuli doonta.
Waxaan heestan nagu soo gabagabeynayaa "Beerkaan u seexdaa barbaarada ma qabanayo, anigoo burburayo dhinacyadu i baraareen, waagu ii beriista baroor miyahay waxii tari bogi jacaylka wuxuu ii baahday, bogi jacaylka wuxuu ii baahday ayaaniga baayne." Asxaabteyda tiimka Farxaano anagoo kamida, like-ta, share-ka, commentiga si fiican intaba aad baan idin salaaminaa dhammaantiin meel walbood joogtaan.
Anaguna aad baan kula salaameynaa maanta ada barnaamijka maamulayo xidhaya, adigana aad baan kuu salaameynaa. Qofka u dambeeya salaami doona noqonaysaa. Peace and love. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tagnaa like, share, comment, subscribe iyo kulanti wacan.